Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc gaar ah oo la xidhiidha mowduucyadeennii imtixaanaha aynuu ahaa maalmahan. Waxaanuna ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa intii Ilaahay naga fahamsiiyo adiga laftarkaaga, qof kastoo inaga midow. Ma og tahay, daawade, walaalkayga sharafta lahow ama walaashayda sharafta lahay, in aad adigu tahay abuur gaar ah oo Ilaahay abuuray oo si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala u daabacay? Ma og tahay in uusan jirin qof adiga kula mid ah? Waa suurtagal in uu jiro qof kuu eeg, waa suurtagal in uu jiro qof kuu cod eeg, waa suurtagal inuu jiro qof dharar ahaan ku leeg, mid kaa dheer, mid kaa gaaban, mid kaa buuran, mid kaa qurux badan, mid kaa fool xun, laakiin ma jiro qof adiga kula mid ah. Waxaa tahay waxiidun min nawcihi, you are unique. Unique baa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Sidaa awgeed baa waxaad leedahay hibooyin iyo kartiyo gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaba uu gaar u siiyo. Qofkii fahmaana uu noqdo qof bulshada ka dhex tilmaaman, magac iyo maamuus ku yeesha. Qofkii aan fahminna ama aan hore u fahminna laga yaabo inay wakhti ku qaadato. Si aad ii rumaysato markaa mawduucan kaala hadlayo, waxaan tusaale kuu siin doonaa waxaa loo yaqaano finger print, faraha, sawirka faraheenna. Waxaa jira mashiin loo yaqaano biometric finger print reader. Mashiinkaasi farahaaga markaad saarto ama suulka saarto, haddii aad qof meel ka shaqeeya tahay ama dukumenti iyo basaboor iyo wax kale aad qaadanayso ama aad meel ku baasayso oo uu already ku jiro, fartaada ay ku jirto, uu ku garanaya waanu ku fasaxaya. Laakiin ma laga yaaba qof kale inuu fartaadii uu ku maro? Waa impossible, suurtagal maaha. Sida haddaba daabacaadda faraheennu ay u kala duwan yihiin oo qofna qof la dabeecad, yacni la daabacaad ah marka loo eego daabacaadda farihiisu aysan jirin, ama finger printiga wax loo yaqaano, ayaa qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray waxiidun min nawcihi, waa keligii, waa unique. Faraha bini aadamka si guud marka layskugu celcelinayo saddex nooc ayaa loo kala saaraa. Saddexdaa nooc baa sii kala baxa oo ilaa 8 qaybood, ilaa 9 qaybood, ilaa qaar laga sii badiyo u sii kala baxa. Mid walbana wuxuu midka kale kaga duwan yahay marka meelo dheeraada gaar ah oo ay yaqaanaan markaa dadka dambibaadhayaasha ah iyo dadka arrimahan aqoonta dheeraadkaa u leh. Haddaba walaalkay ama walaashayay, waxaan kuu sheegayaa inaad tahay daabacaad gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah u abuuray. Wuxuu Ilaahay si gaara kuu siiyey hibooyin dadka kale oo dhan adigu aad dheer tahay oo aysan kugula tartami karin. Hibooyinkaas talentsna waa la ydhahdaa. Waxaa jirta karti adigu aad leedahay oo Ilaahay gaar kuu siiyey oo bini aadamka kale oo dhan aysan kugula tartami karin, waase haddii aad fahamto. Waxaa la mida nooca dulqaadkaaga iyo inta uu yahay iyo waxyaabahaad u dulqaadato oo adig gaar kuu tahay, aragtidaada maskaxeed, qaabka aad wax u fahamto, qaabka aad wax u dareento, sida aad wax u rumaysato iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo inaga mida uma abuurin dheeldheel, cabas Ilaahay uma abuurin, laakiin wuxuu u abuuray ujeedooyin gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay.
Ujeeddada ugu weyna ay tahay sidii aayaddii Qur-aanka Kariimka ee bilowgii aan soo tilmaamnay, Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahy subxaana wa tacaala, Suuratu Daariyaat: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Intaas marka laga soo tago, haddaba dadkeenna badankoogu ma yaqaanaan meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibada u siiyey ee kartida ay u leeyihiin, oo haddii ay dhaqaajiyaan ama meelahaas ay ka shaqaysiiyaan, adduunka oo dhan iyagaa number one noqonaya. Si arrimahaas loo fahmo, waxaan isku dayi doonaa markaa bal tusaalayaal dad nool oo bini aadama bashara inaan soo bandhigno, markii ay talentiga ay fahmeen qaabkay isku bedeleen iyo markii aysan talentiga fahmin, oo qaarkood ay talentigooga fahmeen sannado dambe oo cumrigoogii uu gabaabsi sii ahaa. Kuwaasna waxay insha Allahu inoo noqon doonaan tusaalayaal. Marka akhi alkariim, cidda keliya aynaan ka qarsoonaan karin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa ina abuuray, maslaxaddeennana isagaa yaqaana, sidaan u fikirana isagaa yaqaana. Yaclamu alkhaa'inatu alacyun wamaa takhfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha khaayimadda ee wax qaawisaysa, meesha dolasho wax ka fiirinaysa iyo wixii laabaha ku sugan. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi dhab ah ku bari. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, hana iska yeelyeelin marnaba, walaalkayow ama walaashayay, wax aanad adigu ahayn. Keliya waxa aad tahay iyo sida aad tahay u dhaqan, sidaasaa lagugu jeclaan doonaa. Wallaahi taasaa lagugu raaci doonaa, because of waxaa tahay unique. Adduunka oo dhan baa kuu baahan, annaga oo dhan baa kuu baahan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo oo ina fahamsiiyo. Marka insha Allahu tacaala bal waxaan isku dayi doonaa inaan laba saddex barnaamij oo dheeraada oo arrintan la xidhiidhsan aan gadaal ka soo dhigo, tusaaleyaalna aan soo bixiyo, anigoo bal ka eegi doona qaybta talentiga marka ugu horeeya. Waxaana hadda markhaati iga sii noqon kartaan haddaan tusaale soo qabsado. Adduunka waxaa jira wax loo yaqaano World Guinness Record. World Guinness Record waa barnaamij waxyaabaa dadku ay sameyn waayaan dadka qaar ay sameeyaan oo ay recordka ku galaan. Markaas dadkaasi waxay fahmeen talentigooga wax yaroo ka mid ah, wax yar oo ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr barnaamij oo aan maskaxdeenna iyo dareenkeenna aan ku kicinayno, ku baraarujinayno, waayo biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Marka waxyaaba dareenkeenna aan ku xantaxantaynayno si qof walbaaba isku baadho, insha Allahu tacaala ayaan soo dayn doonaa barnaamijyadaas. Kadibna bal waxa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina fahamsiiyo oo inoo furo, aan isku dayi doonaa qof kasta qaabka uu ku ogaan karo talentigiisa, waxyaabuu hibada u leeyahay, waxyaabaha uu yacni ku hormari karo oo dadka oo dhan u dheeraan karo, islamarkaana uu ku ahaan karo mid adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba shaqaysta oo farxad ku nool adduunyadan. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى